War awalaa haysaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin bulshadu la dhibaataysnaayeen, meeshii laga soo saari lahaa oo la odhan lahaa war qur-aanka kaalaya, war diinka dhegaysta, war xaqa kaalaya, maanta inuu la soo fadhiiso qofi diin sheeganaya oo cilmi iyo inuu wanaag baahinayo sheeganaya iyo akhlaaq, inuu arrimaha nuucaasiyo bulshada dhexdeeda uu dhex keenayo, masaa'ibtay ka mid tahay. In si fudud layskaga yidhaahdo dadkii wan wanaagsanaa ayaa ka gaabiyey baashaha soo galaan, waa musiibo waay. Waxaa la yaab leh oo cajiib ah kuwa ku warramaya ama ku hadlay afka culummada inay yidhaahdaan ghinaaga iyo heestu waa xalaal, waana bannaan tahay haddaysan miraha qaldanayn. Miraha ay miruhu haddaysan qaldanayn oo ama aan qabaa'il lagu caayayn ama aan dad lagu aflagaadaynayn ama dulmi aan lagu falkinayn, heestu waa bannaan tahay. Waa tadliis, isdhexgelis. Heesta marka laga warramayo bulshadu waxay u taqaanaa hees marka la yidhaahdo midda qof walba u soo degaandegaysa ee qalbigiisa ku soo dhacaysa waa middan kabanka iyo cuudka iyo umuuraha lagu garaacayo ee fanaaniinta nuucay doonaanba ha noqdaana lagu yaqaano, heesaha muusikada leh. Qof walba midda ku soo dhacaysa waa midda ah. Ee heestu hadday tahay la tilmaamayo gabay la tiriyo ama geeraar ama sugaanta kala duwan, dee taase walaysan xaaraan ahayn, laga warramay maa midda ah. Laakiin marka hees la yidhaahdo dadka qalbigooda midda u soo degaandegaysay magaalada marka hees la tilmaamo caalamka la yidhaahna hees loo yaqaan ee muusikada ah waa xaaraan bilkitaabi waasunnati waalijmaac. Waa xaaraan, lamana ogola, sharcina ma ahan, diinna ma ahan. Rabbi tabaaraka wa tacaalana qur-aanka aayadaha qaybo ka mida waa laga fahmayaa, adilada nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiida ay ku soo aroortana waa ku caddahay. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala markuu warramaya wa min annaas man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Aayadda Cabdullaahi ibnu Mascuud, caalimkii weynaaye min culamaa'i asaxaaba, dhaar buu maray: wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa inahu alghinaa. Waa heesaha wey. Aayadda waxay ka warramayso wallaahi waa heesaha, saas buu u dhaaranayo. Waxaa sidaasoo kale ku fasiray tarjumaan alqur'aan Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah. Tabtaasuu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cumar. Noocaasay a'immadii ka dambeeday ahaayeen oo ku fasirayeen, oo Cikrima leh, oo Saciid ibnu Jubayr leh, oo Makxuul leh, oo Maymuun ibnu Mihraan leh, oo Xasan Albasri wagayrihim alkathiir. Nabigeenna sala allahu calayh wasalamna adilo fara badan baa ka sugan. Meeshaan ku faahfaahinayna ma ahan, maadaama muxaadaradu ku saabsan tahay shubhadii shahwaadka, waxyaabaha shahwaadka kiciya heesuhu ka mid yihiin. Waa uun tusaaleaan soo qaadanayna weeye. Qur-aanka iyo aayaadka ahlucilmiga u deliishadaan aayaddaas keliya maahan, waa ka fara badanta. Axaadiidta marka la tilmaamo waa badan yihiin. Hal xadiis haddaan soo qaadanno, xadiidkii cinda Albukhaari min xadiidi Abi Malik Alashcari ama Abi Caamir radia allahu canhum jamiica, nabigeenna sala allahu alayh wasalam waatuu lahaa layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariir walkhamra walmacaazif. Kuwa xalaashanaya ummaddeeda ka mid noqon doona. Almacaazif waa heesa muusikadaa weyn. Adiladu waa ku cadda. Oo nabigeena sal alla ly slam waatuu lahaa markuu ka warramaya fi hadihi lummati waxaa dhici doona qasfun wa qadfun wa maskh. Markaasa lim alla waa gorme? Markaasuu nabigu waatuu ku jawaabay: idaa daharat alqaynaat walmacaazif wa shuribat alkhumuur.
Adilada waa ku cadda. Ahlucilmiga raxmatullaahi calayhim markay ka warramayaanna ijmaac ayay ku soo guuriyeen culummo fara badan. Culummada waxaa ka mid ahaa aimatu shaaficiya marka laga warramayo Ibnu Xajar Alhaytami. Aqwaasha culummada ay ka yidhaahdeen ee xaaraantinimeynaysa, xaaraanti inay xaaraan tahay caddaynaysa, madaahibta afarta iskuma khilaafsanaa. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi si nasa ay uga sugan tahay inay xaaraan haysu yihiin, laakiin ijmaacun baan ka warramayaa madaahibta inay isku waafaqsan yihiin, bal waa ijmaacii salafka waay ahay. Ibnu Xajar Alhaytami waa tuu lahaa: alawtaar walmacaasif kaaltumbuuri waalcuud, waa tiriyey dhowr xabo. Markaasuu wuxuu yidhi: wagayri dalika min alaalaati almashhuura cinda ahli allahwi walsafaaha walfusuuq. Markaasuu wuxuu yidhi: wahadihi kulluha muxaramatun bila khilaaf. War maxay tahay muxaramatun? Bilaa khilaaf. Markaasuu wuxuu yidhi: waman xakaa fiihi khilaafan faqad galida aw galaba calayhi hawaah xataa asamahu wa acmaah wamanacahu hudaah. Hanuunkiisa xataa uu diida wey. Wazalla bihi can sunani taqwaah, can sanani taqwaah. Ijmaaca culummada soo naqlisay waxaa ka mida alimaamu Alqurdubi raxmat ullaahi caleyh, Abulcabaas. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama almazaamiir falaa yukhtalafu fi taxriimi samaaciha ahay, walam asmac can axadi miman yuctabaru qawluh min asalaf wa a'immati alkhalaf man yubiixu dalika. Cid xalaalanaysa xataa ma arag buu yidhi, cid hadalkiisu muctabar oo yahay oo min asalafi waalkhalaf ah. Waxaa soo naqliyey sidoo kale alimaamu Albagawi raxmatullaahi calayh. Markaasuu yidhi: wattafaquu cala taxriimi almazaamiiri walmalaahi walmacaasif. Waxaa la mid Ibnu Qudaama raxmatullaahi calayh ahay, waa ragga ijmaaca soo naqliya. Waxaa ka mid Ibnu Jariir Adabari, waxaa ka mid alimaam Alaajuri, waxaa ka mid Abu Dayib Atabari, waxaa ka mid Ibnu Salax raxmatullaahi calayhim jamiica. Wa kam wa kam. In si fudud layskaga yidhaahdo dadkii wan wanaagsanaa ayaa ka gaabiyey baashaha soo galaan, waa musiibo waaye, wax la yaab loo cajaa'ib la waaye. Ahlucilmiguna ay tilmaamaan waxyaabaha shahwada kiciyay ka mid yihiin, bal waxay ka mid yihiin waxyaabaha qalbiga nifaaqa ku beera. In si sahlan oo fudud la iskaga yidhaahdo wax bannaan weeye ee bulshada loo horseedo fasaad. War awalaa zinada loo maaro weysnaa, war awalaa fuxshiga faaxishada loo maaro weysnaa, war awalaa haysaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin bulshadu la dhibaataysnaayeen oo dhalinyaro fara badan ay la dhibaataysnaayeen. War awalaa dhalinyaro fara badan shaydaan uu meel ku xirtay oo haysaha maanta horan iskaga dhex jira, meeshii laga soo saari lahaa oo la odhan lahaa war Qur-aanka kaalay, war diinka dhegaysta, war xaqa kaalaya, maanta inuu la soo fadhiiso qofi diin sheeganaya oo cilmi iyo inuu wanaag baahinayo sheeganaya iyo akhlaaq, inuu arrimaha nuucaasiyo bulshada dhexdeeda uu dhex keenayo, masaa'ibtay ka mid tahay mudan inay bulshadu ka digtoonaadaan oo ay dadku kala fahmaan yaa ahlu xaqa, yaase xaqa ka weecay.